In Muqdisho ay ahaato ammaan la isku halayn karo habeen iyo maalin waxaa suurageliyey Alla Subxaanahu wa Tacaala ka sokow geesiyada dhiiran ee u taagan waajibaadka qarankeena uu saaray.
Muuqdada muqaadaraadka hub xaqdarrada meelaha lagu wato dhammaan waxalaa baa la qabanaya. Waana tegayaa ama goobaha aan cayimanoo tegi doono, dadka yaa lagu xadgudbi. Is maqlaynaa yaa lagu xadgudbi karo male.
Amniga caasimadda Muqdisho ayaa lagu sugayay howlgalkan ka oo xalay hay'adaha ammaanka ay ka fuliyeen dhinaca qaybta bartamaha, gaar ahaan waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha taliska qaybta bartamaha Korneel Ducaale Aadan Xaashi, taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda Korneel Axmed Cabdikariin Maxamed, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada Warta Nabadda Liibaan Faarax Cabdulle Liibaan Cadde. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha amniga liddiga ku ah iyo sidoo kale sifaynta maandooriyaha. Intii lagu guda jiray howlgalkan ayay ciidanku baarayeen guryaha, gawaarida iyo sidoo kale mootooyinka. Taliska qaybta bartamaha ayaa gacanta ku soo dhigay qaar ka mid ah dhalinyaro la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen waxyaabaha amniga liddiga ku ah, kuwa oo loo taxaabay xabsiga si baaritaan loogu sameeyo. Taliska qaybta bartamaha oo kaashanaya shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa tilmaamay xaqiijinta amniga inay xasilin u tahay degmooyinka hoos yimaada taliska qaybta bartamaha iyo guud ahaan ammaanka gobolka Banaadir.
Meeqa saac waa jiif?
Taliyaha taliska qaybta bartamaha Korneel Ducaale Aadan Xaashi ayaa indhe-indheyn ku sameeyey goobaha ganacsiga iyo goobaha ay iskugu yimaadiin dhalinta iyo odayaasha ku dhaqan degmada Warta Nabadda, isagoo halkaa waqti kula qaatay dhalintan. Degmada Warta Nabadda ayaa qayb ka ah degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir, iyadoo laga dareemayo horumarada ka jira iyo sidoo kale bilicda ka muuqata degmada. Taliska qaybta bartamaha ayaa dhawaanahan howlgal amni xaqiijina ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Sacad Maxamed Suufi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.